Xasiloonida, deganaanshaha, dhismaha, wax kastaba ahaadee iska itaalkiisa waynu ognahayo. Dee dal xorriyad bixiyaasana ma lihin, dal marka horeba adduun fara badan iyo xoolo badan iyo muxuu ahay hodana ma nihin. Mustaqbalka potentialka, insha Allah, biidnillahi alkariim waynu gaadhay, laakiin dee maanta waynu ognahay halkan awoodka gaarnay iyo dhibaatooyinka dalka taagan, dunida ka taagan. Laakiin sal aynu ka duullo iyo background aynu ka duullo oo hore uga sii tallaabsano oo wixii wanaagsana hore u dhigno, wixii xunna kaga bayno, dee waynu leenahay oo asaaska waynu leenahay. Haddaba markaa waxa weeye, ma waxaan leeyahay wax waliba wayna wanaagsan yahay? Jawaabtu waa maya. Aad iyo aad iyo aad uga fogtay runtii xaqiiqda marka u dhacdo. Haddii aynu diraasad rasmiya ku samayno xaaladeedu maanta halkay ku sugan tahay, meesha ay maraysa markaynu oo trendka aynu eegno, trendku waa sida ay wax u socdaan iyo jihada ay wax u socdaan. Haddii aynaan jihada wax ka bedel, weerarka maanta isbeddelka dalka u baahan yahay waa maxay u yahay? Oo jawaabtu taa ay tahay, oo aynaan majarihii ku soo celin, oo aynan jidkii hore lagu jabay ka bayrin, wixii ina soo maray iyo waxa kuwa haysta mid ka daran baa iman karta. Ilaahay uma keena, iman karta. Nabadgelyanu haysanaa, way lumi kartaa. Dimuqraadiyad baanu haysanaa ama bilownay ama amba qaadnay, way lumi kartaa. Wadajir iyo qarannimo ayanu haysanaa, waa lumi kartaa. Waxaan anigu maanta leeyahay, waxaynu u baahannahay, isbeddelkeedu u baahannahay waa mid inoo ballan qaadaya ama ka dhalanaya qiimaynta xaaladdeeda ku jirta. Waxaa leeyahay dimuqraadiyadeeni maanta khatar bay ku jirtaa. Afar shan jeer baa dib loo dhigay oo waktiga ay ahayd in la qabtay la qaban waayo. Mas-uuliyaddiiyo xilka in la qabto yuu saaraa? Yaa mas-uuliyaddaa xilkaa lahaa? Ma qofkaa suuqa joogaa lahaa? Ma idinka halkaa fadhiyaa lahayd? Ma annagaa lahayd? Ma qofkaa lahayd? Waxaa lahaa cidda xilka qaranka u dhigtay. Madaxweynaha dalka maanta jooga, maamulka maanta jooga, dee xoog bay qabsan, siday ku qabsana waxba kaga noqon maaya taariikhda halka u bayri maayo, laakiin xoog bay qabsan. Kaba soo qaad, waa la doortay, intii lagu doortay iyo sidii lagu doortay, foomkii lagu doortay iyana madaxa lama yar noqon, mid wax badan baa laga hadlo, waxba kaga noqon maayo. Laakiin xilku wuxuu saaray sida wax kastoo kale xil uga saaran yahay inay dalka ku hagaan oo hubiyaan in jidkii dimuqraadiyaddu qaaday aanu lumin, uu jidkiisa haysto. Iyagaa marka waktigu yimaado inay hubiyaan doorashada dhacdo. Afar shan jeerta jeera dib u dhacdayba waxaa mas-uul ka ahaa oo si buuxda ay dusha uga saareen waxa weeye dowladda. Waa qodob. Qodobka kale waxay u baahanay waa maxay? Waa xasilooni iyo deganaansho. Xasilooni iyo deganaanshaha ma shacbigaa burburiyey? Dhowr jeer waa sigatay, walaa dib u qaada. Dhowrka jeeray sigatayba xaggay kaga tiri dhibaato? Mar aan kaga iranaanteedii iyo belenimadeedii iyo fariidnimadeedii ciidamadii dhahay, mar walba kuwa qabanaya shacbiga ah. Waa xaqiiq biya kama dhibcaana wey. Mar walba kuwa qabanaya shacbiga reer Soomaaliya laftigooda macteelkasa ka dhacay, jeelka ka dhacay. Waynu ka wada warqab. Waxa la aan horumar samayno, horumar waddooyin baa la dhisay. Waxaa la dhisay dalkan oo ramiimka dhulka lala simay waktigii muxuu ahay uu socday calanka, oo aynu ogeyn baantii Hargeysa la soo galay waxa ay ku sugnay, oo dhawaan aad maqlaysay ninkii waday. Hadda waa dowladdii sheeganaysa inay qaranka dowlad u tahay oo tiri nabadgelyada u ilaalina, intay dayuurada usoo dirtay tiri babgaray, oo dumarkii carruurtii halka ka baxay, carruurtii halkaa ku qaaday, kaga daba tegey, muxuu ahay, dibadda kaga tegey oo rusheegay. Nin quraa diiday. Ninkii waa ninkii ayaa halka lagu dabaaldegaya dhawaanayay. Ninkaas xataa nin reer waqooyi mu ahay.
Qof bani aadmiya oo damiir leh oo dhiig leh oo us leh oo Soomaaliya oo qaadan karo dulmiga intaa laga dawladdii halkuu la dhici lahaa magaalada uu qaado, waa kii badda afka u gashay, waa kii dhawaan halkii ugu yimi. Maanta haddaynu aragno waanu leenahay dimuqraadiyadeennii waxay u socotaa, u dhutinaysaa in jidkii laga duway lunto oo si badheera loo luminayo. Yaa luminaya? Taariikhdu dadka ma wada saaran ilaa xadda baa meel bay laga soo gelayaayo. Dee waxay haddii dadku ilaasho kari waayo, waayo dad cidda luminaysa waa ciddii aynu maamulka u dhiibanay wey. Waxyaabaha kalenu doonayna maxaa ka mid a? Waxaynu doonaynay inaynu bani aadamka wadamada xorta ee madaxa bannaan aynu ka mid noqono. Waa gaayad, waa aayad, waa doonis, waa rabitaan shacbiga ummadda Somaliland ay doonayso leedahay. Waxaan u xilsaaranay dee kulliga waa u xilsaaranay, laakiin waxaa mas-uuliyadda inoo sii haya dowladdeenu maanta u dhiibatay. Taana maxay ka gaadhaan isweydiino. Waa goydeeno muddooyin badan dowladdu ama madaxweynuhu ama wasaaradiisu tiriba la tiribkay dibadda u baxaan, waxayna baabkii baanu sidnaa. Horta iminka progress weyn bay, horumar weyn bay sameeyeenoo beentoodii bay ka yaabeen iyagii. Beriyahan miyaa ku maqashay bahali hadda 2-3 sano ka hor bay odhan jirtay baasha halkay soo dhow soo socota, madaxweynu soo helay, iminka iska daaye. Waxaan malaya iyaga baa isla yaabay oo de war ma odhan karo, ma wadi karno uune. Anigu beryaha kuma maqal, laakiin awal tribkay baxaanba waxay odhan jireen wiig dambay soo buuxaysa, mid kale iyada iska daaye. Dhagxantii Cabdillaahi Geljira iyo warshadihii halkaa la taagtaagi jiray, maalin walba riyaal dhagaxa soo dhigi jiray ee Cabdillaahi Geljira, war dadku naga turturada nooga qaada. Beryahan miyaa ku maqashay iyaga laftigoodii? Waxaan u malanayaa beentoodii ay shacbiga ku wadan baa iyagiiba u adkaysan kari waayey oo imika ka xiiqay oo iska daayay. Marka anigu waxaanu leenahay, war wax isbeddelka aan u baahannahay waa mid obvious ah, waa mid muuqda, waa mid aan muran ku jirin, waa mid aan mugdi ku jirin. Dalkeennu maanta rabsho uma baahna, oo dagaal uma baahna, oo burburin uma baahna, oo inaynu xabad isu qaadano uma baahna, oo inaynu u yeedhno dunida waa cuqadka qabta ee isu wada dhuumaalaysanaysa ee bababka isla raadinaysa, inaynu baqno kaalaay Alqaacida naga dhexdeeda bamgareeya na bamgareeya na bamgareeya uma baahna. Dalkeenu waa dal xora baynu doonaynu noqono, dalaynu dagaalami doonaynu noqono. Waxa weeye isbeddelka aynu u baahnay waxa weeye wixii aynu hirsanaynay ciddii inoogu xilsaaray hadday qaban kari weydo, jid baynu samaysanay doorashooyin bayna. Maanta jabhadeen uma baahnin, in qoryo madaxa la gooyo uma baahnin, in baabuur kurta laga goro uma baahnin, in mino la dhigo uma baahnin. Waxaynan kaloo baahnayn, waxaynu u baahannahay qaabkii aynu qaadanay ee dimuqraadiga ahaa ee aynu ku talagalnay ee aynu samaysanay inagoo nabadgelyada. Ninbaa wuxuu anoo bannaan haysta, maxaa babcay saaraya? War inagoo haysana madax bannaanadeedii, inagoo haysana dimuqraadiyadeedii, inagoo doorashada u taagay, inaynu hubinno oo ku adkayso inay doorashada dhacdo, inaynu codkeenna wax ku bedelno ee aynaan xabad iyo dhibaato kale iyo dagaal kale iyo mid sokeeye toona aynaan wax ku bedelin. Maxaynu kale u baahnay? War waxaan u baahnay oo xaqiiqda meesha taalla ay tahay, bulshadu waxay ka kooban tahay qaybo fara badan baa bulshada ka kooban tahay: saxaafadda, axsaabta, muxuu ahay, reer miyiga, dadka xoolo dhaqatada ah, xurriyatal qowlka, muxuu ahay, haagaha NGO-yada iyo ururada dhalinyarada iyo waxyaabaha. Xaqiiqda meesha taalla waxa way markay imika daahadda imika eegsata eegno, maalin adiilaha cirka loola baxaya oo xoolihiisii la qaadanaya oo la boobaya. Horta marka ugu horeysa mabaadi baa bani aadamku ka duulaa.
Horta dowladdu xoola ma laha. Xoolaha waxaa leh dadka oo shacbiga ah. Dee madaxweynuhu qandaraas kuma bixiyo xoolaha lahayn. Dowladdu shuruuc bay samaysaa iyo nidaam iyo system bay samaysaa. Dowladdu iyadu qandaraas kuma gasho qof. Qofka xoolaha laba qandaraas ku gala. Marka waxaan leenahay, arilayaashii waa la babo, waa la dhacay, waa halkii ugu dambaysay ee la taaban lahaa shacbigaa la taaban lahaa. Waa xoolaha nool, waa reer miyiga noloshiisu xidhan tahay, iyadoo ascaartii dunidu kacday, iyadoo dhibaatadii badan tahay, iyadoo abaara dhaceen, iyadoo howlo dhaceen, iyadoo aan cudur lagala dagaalamin, iyadoo aan wax alla wax loo qabta jirin, ayaa maanta neefkiisa loogu soo dhigtay oo la yidhi anaa bixinaya neefkaaga iibinaya oo qandaraas kula gelaya. Waxa la meel buu inoo furaya. Aniga Maxamed Saaxi marka hore dhaqaale bari jiray, ugu horreysay jaamacada geli jiray. Shaygan iyo monopoly, marka aad qofka xidho competition iyo monopoly wax u dhexeeya waxa weeye wuxuu doonaa ku siiyo. Mirirka aad qof wax u xidho, badeecad u xidho ee uu gacanta ku dhigo, isaga hadho wax alla wuxuu doono kaa siinaya. Ereyga monopoly la yahdo gebiga macnaheedu wata the moment aad qof ama kasta mid qura u xidho, alaab u xidho, wuxuu imika ku siinaya egi sicirkaasuu ina siinaya, kaasuu ina siinaya, kaasuu ina siinaya, waxa weeye intii hore dhan baad ka xidhay. Dadka yaqaana sayladaha yaalla xoolaha nool baa yaqaana. Qolada reer Burco iyo Hargeysa mid walba iyo meel walba uu yaalla xoolaha nool. Marka lagu jarmaado salaadii, lagu jarmaado saylada ilaa yaa Rasaaq yaa Fataax, yaa Rasaaq yaa Fataax, kumayaal qof baa taga, macalhaye, kii iibinaya, kii dilaalaya, kii risqooda ka soo saara. Arigana waxaa laga soo kaxiyey miyi, meelo laga keenay. Xoolihii lama celin karo, caws loo baahan yahay, biyo u baahan yahay. Marka qofka reer miyiga uu kale neefkiisa xoolaha saylada soo taago, Ilaahay baryo mooyaane ma celin karo. Ma laha power of negotiation, ma laha. Wixii wuu keenay, wuxuu ku doonayaa inuu wixii siisto raashin iyo wixii loo baahnaa dadka ku dhacay, wuu iska dul taagay. Haddii qof qudho iibiyey jiro, qofka Burcay seeladaha tegi jira yaqaane, waxaa la yidhahdaa gacan qura maanta ku jirta suuq, waa la walwalaa. Waayo sidii taagsi ballaaran ayuu yidhahdaa hebel kaala balnee fariiqa bal eeg, bal wanaagiisa eeg, bal macashiisa eeg, bal dhabarkiisa eeg, bal ka tuuji. Waa dilaalinta ma wuxuu doonu yidhahdaa. Maalintaa muraadku waa ka jaban yahay sayladda. Maalinta saddex afar qabibsanayaan, waxaa la saddex gacmood baa ku jira, afar gacmood baa ku jira. Marka xaaladdu waa bedelan tahay. Marka ninka xoolaha baa leh markaa awoodda suuqa kasare dibadduna waa la mid. Markaad qofkuna u xidho taxta raxmatooda noqonaysa, ama maanta wuxuu doonaa kusi abayu ku siiyo suuq way fura hadal maaha. Dowladdiisa kale war waxaan leeyahay ninka maanta usoo dhigtay reer miyiga iyadoo ascaartii dunidu kacday oo noloshu kacday oy waxba u goynaya, aniga waxaan leeyahay wax alla wuxuu kuu reebay ma jirto. War waxa ka baxsan kari waaye iskaraabkii baa baxsan kari waaye. Dadkeena mujtamaceena qayb dhan marka iska dhaaf export ka qaada, scrapka nolol dhan buu inagaga beerma. Ima dadka la yidhahdo tumaalaha waxa la tulo oo dhan waa midiyahay, waa warmahay, waa birahay, waa albaabadahay, waa wixii kale lagu samaysanayo, waa daaqadahay, wax alla waxa lagu samaysanayo o dhan scrapkaasaa sal u ah. Industry dhan oo loo kala oo dad ku nool yahay, mujtamac ku nool yahay ayaa sal u ah. Markay anaa qaadanaya iibinaya wixii o dhan, horta industrygaas u waa curyaamsan. Kow, marka aad mujtamacii heer walba ka taabato ee mujtamacii iska celi kari waayo, ee arigii loo soo dhigto, ee saxaafadii loo soo dhigto, ee human rights violationskii loo soo dhigto, ee cid walba loo soo dhigto, axsaabta iminka shalay ugu dambaysa jaamacadda waa maqlaysa, shalay hadal ka soo saaray. Adduunka Ilaaha oo dhan jaamacaduhu waa maxay? Waa bastions of freedom, waa meesha xorriyaddu ka dhalato, waa meesha dhaqdhaqaaqu ka dhasho, waa meesha dhalinyaro iyo fikirku ka dhasho, waa meesha xorriyadu dagaalku ka dhasho. Madaxweyne wuxuu kusoo saaray mar dambe waana jaamacadaha la geeno, aan axsaabta la geedin, ka halkaa laga ogolo ogolaan. Wax kee laga hadla? Wax kee laga hadla? Waa aroortii soo maalin jirtay, waa tidee lagu oranayay.
Waxaasoo dhan wada sharcigaasa qaba. Dabeedna jawaabtii maxay noqotay? Yaan mar dambe loo ogolaan jaamacadu sidaas sameeya. Xorriyaddii uu ka qaaday. Waxaa ka mid ahay madaxweynuhu dalkeena dadku ka wakiil yahay, tiri buu dibadda u baxaya, ummaddu u maqan yahay. Xaq baa, waajib baa shacbiga iyo qaranku ugu leeyahay hawshu u soo qabtay, lacagtoodii u qarash galiyo, reerkiisii kaxaysto, cid kala kaxaysto, boqol qarashkooda, ummada waxba haysan waxay ku dhoofo, hawl u soo qabanaya, inuu u warramo oo u sheego oo shacbiga wuxuu soo qabtay iyo wuxuu soo kordhiyey iyo wuxuu soo waayey inuu sheego, sharci iyo xaq baa lagu leeyahay. Wuxuu bartaba u warrami maayo yidhahdo shacbiga, cidda u warrami maayo. Hadda maxaa waxay ugu dhooftay? Waxaa laga sheegay jeebada Ingiriiska bari mid baa iska maxashasha usoo dhawaaday, markaasuu yidhi, "Saa chips." Wuu yidhi, "Ma hayo." Waayo wuu yidhi, "Ma hayo." Hadda waxba sigaara wuu yidhi, "Ma hayo." Dee haddaba calankayga nasiyo laga waa symbolic waxay dhibanaysaa wey. Marka ibanaan waxa leeyahay erey baa kaga soo baxaya waxyaaba xisbiga ka madaxa axsaabta laga hadla, dimuqraadiyadda laga hadla, maxaa kan maxaa war anigu waxaa leeyahay, anigu horta kole xisbiga ka madaxa, dee dimuqraadiyadda xisbiyada ka bilaabata. War markaynu value system sameynayno, annagu aragtaano qaabka aynu wax u qiimayno malaha dee I don't know systemka aynu soo marray une kulligay si bay noo wada saamaysay, aad iyo aad loo malinayaa. Annaga xisbigee dimuqraadiyadda waxaa la wayshayaa waa isma hayno, dimuqraadiyad baa naga dhex muuqata, isma hayno, waanu tartamaynaa oo dad nool oo ambition leh oo hunguri leh oo wax doonaya oo wax dooni kara oo muujin kara baana dhex gaala. Yes, waanu tartamaynaa, isma hayno, waanu tartamaynaa. Waxay muujinaysaa inaanu internal dimuqraati nahay, waxay muujinaysaa inaanu qaran ahaan dimuqraati nahay, waxay muujinaysaa quality-ga dadka inaanu haysano, intaasoo dhan bay muujinaysaa. Waxa ayaa dara ah. Marka anigu waxaa laga yaabaa mediahu markay present garanayaan ma yidhahdaan, "War maxaa axsaabta kale sidaa looga waayay?" Tolo iyaga wax tartamayaaba, wax damacliba, wax damac yeelan lahaaba oo kaleba miyaa ku jira? Ilmaha waxaa arrimaha positive baan aragnaa, ishayn uma aragno. We are very proud of you, waan ku faananaa. Waxaan jecelnahay mass media inuu isla arko, shacbigu inuu isla arko in sidaa loo present garayo. Waa xorriyat alqowl, waa xorriyat ambition, adoonka waa himiladoonka. Taasaanu ka baxnay. Anagu maanta waxaan leenahay isbeddelka dalku u baahan yahay ma waa isbeddel maamul buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaynu dalkeena iyo dadkeena burburino ma baahan, inaynu qaab sharciga u raacno oo qaab doorasho u maarno oo doorashada u helina oo cadaalad u helina oo geedi socodka dimuqraadiyadda naga lumin, inaynu doorasho ku kala baxno oo u kala helino ku kala baxno u baahan. Waxaan u baahan inaynu cadaalad u helino oo xaq u helino oo waxa u halgamaya xorriyadda, axsaab ha ahaadeen, urura ha ahaadeen, ururada muxuu saxaafadda ha ahaadeen, kuwa muxuu ahaa xuquuqal insaanka u dagaalamaya ha noqdeen, ariyaasha noqdeen. Dee war mujtamaca qaybihiisa dulman ama u baahan helka waa maalin walba qola laga bixin. Tay u baahan taa weeye, isbeddelkaynu u baahanay kaa weeye, kaan u taagnaana waxa weeye isbeddel xabadeed waanu ka soo horjeeda, umana baahnin, dooni mayno, dalkuna ma baahno. Dariiqa aanu hayno, distoorka aanu hayno, inaynu ku adkaysano oo ku hawlgalno oo inagoo vote-ka isticmaalana ay isbeddelkeedu sidaa ku yimaado oo dimuqraadiyaddeedu axsaabteeda dhexdeeda ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Anigu haddaan maanta media ahay, waxaan kirisaasan lahaa udub marna waa 19 jir mise ka yar ya Congress waa qabsan, cidima hadlayso, wax isaya arki maysid, wax la leeyahay waxbay guri wax baa ku tartamaya ma maqashay maydu maqal. War alaysa minkum yahan rajulu rashiid wali wax dabcaba miyaad ahayn? Marka ilmaad anagu waanu faananaa, dariiqii baanu haynaa, aad iyo aad baan ugu faananaa ummadeenna. Waa very proud of ummadeenna, nabadgelyadeenna, wadajirkeenna, dimuqraadiyaddeena. Laakiin jidka aynu ku joogno iyo dariiqa aynu u baahan inuu iska bedelno, warka isbeddel baynu u baahanay. Isbeddelka aynu u baahanay waa midaynu ku ralaagaran karno dadkiisa, leaderskiisa, wixiisana ku leaderska. Isbeddelka aynu u baahanay waa maxay? Dee adeer, wax kastoo mugdi ku jiro la iskama galo. Dadku waa test, waa time testing. Dadka way noqdaan dadka waxu bedelana dad la tujiyey oo la hubo oo la og yahay oo Log yahay ma aha mugdi ka guuro, madow guur. Waxaadan garanay wuxuu yahay ya bar madow iyo meel kaloo madow iyo wax kaloo de waa mustaqbalka madow waa iska ilaalin.